Marna waxay tiri go'aan kuma aanan gaarin in aan guursaday tiri, laakiin go'aankayga ugu horeeya wuxuu ahaabay tiri inaan reerkayga meel saaro, faamiligayga meel saaro. Haddaa ilmahaaga ka fekeraysid, adigana iska feker. Adiga haddaad iska saartid positionkii dhammaa oo adiga haddaad iska saartid sida gabadhan abaayo kale, ayaad waxaa kusoo dhacaysaa meel cidlo ah. Qadi bilaaban bay tiri, oo halkii sane aan sugayay bay tiri, odaygii ha iga xanuunsaday tiri. Odaygii noo shaqaynayay oo noo dhaqdhaqaaqayay haba xanuunsada rooniye, sariirtaa ii soo fuulay tiri. Muddo kooban baa anoo dhan ku madoobaaday bay tiri. Dadku inay lacagta bedesho, dadka intaasaan usoo shaqaynaayo ilaa iyo 98-kii baan usoo shaqaynaayo, intaasoo qof baan Yurub u keenay intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inile albeed beytakum albinta bintakum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub, waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto, saa caafimaad u qabo aad iigu ladan tahay. Waa maalin kale oo cusub iyo programkeena dhaqaalaha. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogtid, soo dhawow. Programka noo share gareeya, like-ta noo saara. Haddii aad weli subscribe ka saarina, subscribe ka saara. Maanta programkeenu wuxuu noo yahay kow, waa program hordhac u ah 2026-da. Awal waxaan kasoo sheekaysan jirnay ama aan kasoo wada hadli jirnay ama talooyin aan iska siin jirnay qaabka gabadhu ay wax u maareyn karto, sida ay gabadhu wax u dhaqaalaysan karto, sidee adigu u dhaqantaa. Bilihii ugu dambeeyay oo dhan waxaan u malaynayaa oo sanadkan waxaan ku jirnay noo soo sheeg, fikrad naga sii qaabka aad biilkaaga u maareysid, fikrad naga sii sidaa u maamushid, fikrad naga sii yacni sidaa u tahay hooyo waxoodii ay ku filan yihiin oo maaragtay markiiba aan odhanay wixii waa iga dhamaaday ama wixii waa iga, maxaan ku rahdaa, dabkan saaray ama waa baabi'iyay ama waxaan u baahnayn baan kusoo gatay oo waxayga waan isku filansiiyaa, waxaan u baahanahay oo gurigu u baahan yahayna waan soo iibsadaa, waxay carruurta u baahan yihiinna waa aan siiya, waana ka noolnahay, waxna meel waan ka dhiganaa. Programkeena 2025-tii waxyaalahaan ku xasuusan karna waxa weye: naftu waxa ay jeceshahay siinne, naftu waxay u baahan tahay sii. Naftaadu waxay jeceshahay mar walbaba haddaad tidhaahdid waa siinaya waxay naftaadu jeceshahay, yacni meelo xun bay kaa ridi kartaa. Laakiin haddii aad miisaantid oo naftaada aad miisaantid, naftaada waxa u roon ama waxay u baahan tahay aad siisid, yacni waa ka maarmi kartaa inaad raacdid meesha ay naftaada ku hogaaminayso. Waa waxyaalihii aan ku xasuusan karnay programkii sanadkan lasoo dhaafay ama sanadka hadda aan ku jirno gabagabada iyo gunaanadka maraya. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa sanadka soo socda inuu Ilaahay nooga dhiga mid miro dhala, inuu Ilaahay nooga dhigo mid noo, maxaan ku rahdaa, noo roonaada, ilaa Ilaahay uu nooga dhigo mid gabar walba oo aniga igu xiran sanadkay ku farxi lahayd uu yahay. Caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu wada gaarsiiyo, cimri dherir nagu wada gaarsiiyo. Haddaba soo dhawaada. Caawiyaa nasiib u yeeshay gabadha ugu horeysa oo qisadeeda caawa nala soo wadaagtay. Waa gabar, maasha Allah tabaarakallah, waa qiso yacni dhinacna xanuunka ah oo aad u xanuun badan weeyaan. Gabadho badanna waa ay ku dhacday. Gabadhan videoga inuu dheeraanayaan umalaynayaa, laakiinse koley waa iska sheeko, waa dhegeysan doontaan. Waxaan programka ugu magac daray wuxuu waa intaan programka noo bilaabin, gabadha caawa programka noogu horeysa intaan u bilaabin, waxaan videogan programkan waxa ugu magac daray wuxuu ahaa "Wixii kaasoo maray dhaqaalaha nooga sheekee, wixii khasaare kaasoo gaara nooga sheekee." Ma jirtaa maalin ilmahaaga waxaa siisa aaweedidba? Ma jirtaa xafaayad ilmahaaga u xirtid inaa habeen aad gurigaaga ka weydid? Ma jirtaa habeen inaad gurigaaga ka weydid ilmahaaga caanaha waxa ugu qasta, adigoo hooyo shaqaysta ah, adigoo hooyo lacag soo gasha ah, adiga oo maaragtay wax haysta iyo adigoon waxba aan haysano, gacanta waxba aanan ku hayno, aan shaqaynin, casharku soo maray oo aa wax ka baratay ma jiraan? Horta programkan intaas ku saabsan yahay, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Gabdho badan oo xaali waxaan arkaya iisoo qoraya weli biilkii iyo see u kala maareyn lahaayeen iyo waxa ay save garaystaan. Iyo programkan waa ka duwan yahay programkeeni hore oo ahaa inaan biilka xisaabino. Xisaabta waa soo dhaafnay. Haddii aad tahay gabar cusub oo hadda programka kusoo biiraysa, waxaan kaa baryayaa inaad programmada hore usoo daawatid. Weliba playlist aan geliyey 2 sano ka hor, yani kuwii aan ka hadli jiray ayaa ku anfacaya. Haddaa cusubtahay adiga, soo daawo. Gabdhihii laakiin ila socday oo og sanadkan 2024-tii iyo 2023-da ila socday oo dhan, programkan wuu ka duwan yahay kuwii hore. Kan waxa waaye midaan ugu talagalay waaye aragnimadeena, wax la-aanta iyo waaye aragnimadeena markaad wax yeelatay, before iyo after, waxa adiga isbedela oo kugu dhacay, waxyaalihii kugu yaabka badnaa, yacni sheekadii kugu yaabka badneed oo kugu dhacday adigoo ilma haysta iyo adoo ilma haysanba, oo ilaa hadda aad ku xasuusatid lacag inaad habeenkaa u baahatay oo maalintaa u baahatay, ayaa rabaa inaa ila soo wadaa. Toos u dhexgeli doonaa programkan. Waxaa mamnuuc naga ah inaan sheego gabadha meesha ay joogtay nala soo xiriirtay.
Waxaa kaloo mamnuuc naga ah gabadha magaceeda inaan sheegno, qofka dumarka nala soo xiriiri doono. Waxaa kale oo mamnuuc naga ah yacni wadanka magaciisa inaan sheegno. Yurub Yurub ayaan u dayn doonaa, Australia Australia ayaan u dayn doonaa, Canada Canada, Maraykan Maraykan, Carab Carabaha, Soomaaliya Soomaaliya, Kenya Kenya. Yacni saas ayaan u kala qiimin doonaa hadduu Ilaaha idmo. Laakiin magac iyo qofka meesha uu jooga ma sheegi doono, maadaama programku noqon doono program xasaasiya oo qofka maaragtay yacni uu ka hadli doono dareenkiisa rasmiga uu ka hadli doono. Programkan qofkii iga ogolaaday inaan codkiisa soo gudbiyan waa soo gudbin doonaa, qofkii aan iga ogolaan inaan codkiisa aan soo gudbiyana aniga ayaa u hadli doona. Haddaba caawa programkeena gabadha ugu nasiibka badan ee caawa kow number one gashay waxa ay joogtaa Yurub. Gabadhan waxay tiri waxaa nasiib u yeeshay inaan Yurub imaaday tiri 1998-dii, aniga oo weliba gabar yar ah bay tiri. Waxaan halkaas ka bilaabay tiri shaqo xoog ah bay tiri. Waxaan noqday bay tiri qof firfircoon, communitygii wadanka magaalada meesha markii lageeyey, tuulada lageeyey aan dhexgala bay tiri. Luuqadii ayaan si qurux badan oo wanaagsan u bartay bay tiri. Qof waxaa noqday bay tiri dadkii wadanka jooga kala dhex gasha oo kala baratay oo luqluuq u kala baratay oo shaqaysanaysa oo habeen iyo maalin shaqo cabayso. Waxay tiri aniga muhiimadeeda number one waxay ahayd bay tiri faamiligeyga inaan xooga saaro. Waxay tiri indha aan reerkayga lahayn ma jirin, anigoo ku haminiyay tiri maanta haddii aad reerkaaga wax tartid beri ayaad ku nasan doontaa, sidii ilmo yaryar oo anigu aan dhalay oo kale ayaan uga fakarayay tiri. Reer dhan ayaan waxaan u ahaabay tiri calashaan curad u ahaa markaas, oo walaalahay way ii wada yaryaraayeen, dad iga wada yaryar bay ahaayeen bay tiri. Sidii aan u shaqaynayay oo habeen iyo maalin u shaqaynayay, marna waxay tiri go'aan kuma aanan gaarin in aan guursaday tiri. Laakiin go'aankayga ugu horeeya wuxuu ahaabay tiri inaan reerkayga meel saaro, faamiligayga meel saaro, aan kasoo saaray tiri meesha ay degan yihiin, aan soo wada dhoofiyo, dhammaanba ay ii yimaadaan. Waxay tiri waxa aan keenay hooyaday macaan, waxaan keenay bay tiri walaalahay in badan oo ka mid a, maadaama aan waxay tiri aabbahay uu bah kale uu lahaa, hooyaday iyo bahdeydina ay gooni ahaayeen. Bahdii hooyaday iyo waxaan isku soo daray bay tiri iyo bahdii aabahay oo aan in yar ka keenay ayaan isku soo diray. Aaba laba cunug baan markaas ka keenay tiri, baan keenay bay tiri. Aabahay ma keenin bay tiri, laakiin walaalahay oo dhan ayaan keenay bay tiri. Waxay tiri weli shaqadii ayaan wadaa bay tiri, weli waa shaqaynayaa bay tiri. Dadku qaar waa teen age, marka dadka qaarkood teen age way kasii baxayaan, dadka qaarkood maxaan ku raha hadday soo kacayaan oo maxaan ku rahda soo weynaanayaan. Almuhim see waqti waqti ii siinaysa bay tiri, aan reerkii maasha Allah tabaarakallah meel wanaagsan aan soo gaarsiiyey, iyagoo weli sii jooga anuu aan mas'uul ka ahaa, anuu aan shaqaynaya tiri. Shilin meel ma dhigan bay tiri, shilin meel ma dhigan bay tiri. Walaalahay shaqay bilbilaabeen, qaarkood waa ay shaqshaqeeyeen bay tiri. Aniga markii aan reerkaana weli aan mas'uul ka ahay bay tiri, reerkii aabahay ee wadanka jirna waxay tiri weli aan mas'uula ka ahay bay tiri, culayska xoog ayuu ii saaran yahay tiri, laakiin weli ma dareemayay tiri inuu culays ii saaran yahay tiri. Waxaa dhacday bay tiri inuu calafkayga yimaado oo aan guursaday tiri. Sidii anigoo weli waxay tiri reerkii halkaana mas'uuliyaddooda weli saaran tahay, oo weli aniga waxaa inta badan ee guriga layga raba sida kiradii oo kale in aniga layga rabay tiri, aabahayna uu waxay tiri iyo ilmihiisina ay weli biil ay iga rabaan ama ay iyaguna ay igu tashanayaan bay tiri. Ha ahaatee waxay tiri calafkaygii miyaa yimid bay tiri. Waxaa la soo wacay bay tiri hooyadii baan barey tiri. Hooyaday markaan barey tiri waaba ii xanaaqday hooyaday. Waxay tiri muxuu yahay ninka aad saacaddan guursanaysid? Anagii baa weli kala dhantaalan, anagii baa weli waxba ma aragtay, waxba meel dhigan, waxba ma samaysanin, guri yaro hadda anigu waa duqoobayaa, wadankii baa iskaga noqonayaa, waxaan maxaan ku rahaa meel yaro aan degama haysano. Haddaad nin guursatid dee shaqadii waa ka fariisanaysa, annaga ayaa noo shaqaynaya. Waxaa iri bay tiri hooyo, aniga waqtigan waan weynaaday tiri, da' weyn baan kusii socdaabay tiri, intaasaan soo shaqaynayay, lacag shil maanta meel iima taal, waa ogtahay wixii aan shaqeeya waxna gurigaan aan ku bixiyaa, wax aabbaan u diraa, inti kalena hooyo adigaan ku siiyaabay tiri, waxuu mahay. Almuhim waxay tiri culays baa lay saaray tiri. Ninkii sidii baa waxay tiri aan ku fasaxay bay tiri. Markii culays halkaan layga soo saaray tiri, dhinacii aabbahayn isaga naftirkiisa aanan waxay tiri aanan wax wanaagsan aanan ka helayn bay tiri, ama hadal wanaagsan aan ka helaynin, waxay tiri waa ka tanaasulay ninkii, saasuu iiga tegay bay tiri. Macsalaam, waa macsalaameed, waayo waalidkay waxaan ku dooranaya anigu ma jiray tiri, oo iyagiibaa waxay tiri adduun iyo aakhira anigu iyagunbaa maaragtay aan ka fiirsanayay tiri. Almuhim waxay tiri sidii dhowr sano markii haddana la joogay tiri ayaan haddana wiil kale ayaan isbaranay tiri. Wiilkii kale ayaan haddana reerkii u keenay tiri sidii silmida. Waxay tiri markaan hooyaday toos igumaana keenin, aabahay ayaan waxaan dhahay tiri iga doono lambarka aabahay baan siiyey, aabahay baan era wac bay tiri. Wiilka adeerkiis oo markaa waxay tiri isku gobol baan kasoo jeednay, gobolka aabahay uu joogo iyo wiilkan yacni reerka wiilkan iyo aabahay Isku qabiil ma nihin bay tiri, laakiin isku gobol baan deganahay. Reerkii marka waxaa loo diray wiilkii, arrintu waa u sheegay tiri, waxaan ila tiri aniga hadda ka horna saasa igu dhacday tiri walaalo, haddana ma u malaynayay tiri in uu kheyr kasoo socdo, waayo waxay tiri aniga reerka anaa u shaqeeya oo anaa wax siiyo, waxay moodayaan haddii lay guursado in lacagtii ay ka go'ayso. Marka waxaa samaysaa bay tiri, bal odayaashu ha wada hadleen. Odaygiiba xagga odayaal kala loo diray, odayaasha baa la hadlay. Odaygii gabadhii wuu ogolaaday, wuu siiyey ninkii. Alxamdulilah, gabadhii way guursatay, guri ay leedahay soo degtay. Guri ay leedahay markii ay soo degtay, gabadhii intii waa ini soo kala dhaafay. Waxay tiri markii aabahay ay soo baxshay tiri, hooyaan u sheegay bay tiri, waxaan tiri hooyo anigu waan guursanayaa, aabahay baana layga doontay, waana aabahay baa ninka isiiyey. Marka iyadu waxay u fahantay bay tiri in aabo oo ninka isagu isiiyey, laakiin in aanu ninka aabo u diray may u fahansaneen. Hadhowtii uu markii dee sheekadii dhacday oo maxaan ku idhaahdaa dee odayaashii wixii ay wada hadleen, aabba iyo hooyana waxay tiri dee dad waxay ahaayeenba mar horeyba kala faatixaysteen, dad isqaba may ahaynba, oo dadka markay isqabaan oo kale contact iyo wax yeelan karaan soo maaha, laakiin dadka dad isqabin dee contact ma yeelan karaan. Almuhim markuu isiiyey kadib ayay aabuhu hooyo lasoo hadlay. Hadda gabadhi waa kaasaa, dee nin baa soo doontay, dee waa kaasaa ninkiina waa ree hebelo, waa ree hebelo, waa fulaan fulano, nimankaasay soo waco, waa kuwa, waa kaasaa. Nimanka odayaasha Soomaalida, odayaal haddii la hadlaan waa iska ogtin, waa iska bixinayaan. Almuhim gabadhi waxay tiri hadda waa yahay haddii aa siisay, okay. Anigii baa halkaa isoo fadhiisatay, haa waa kibirtay, anigii baa iga dulbooday, aabbaha baa u tagtay, aaba muxuu ku ogyahay aaba. Waxay tiri hooyadii waa igu fadhiisatay, walaaley waxay tiri xagga iga marayaan bay tiri. Haa almuhim waxay tiri ninkii waan guursaday bay tiri, waxi culeys walboo lay saaro oo laygu saaro waxay tiri waa guursaday tiri, guri baan leeyahay dega tiri, alxamdulilah, shilin iyo kumi ma haystay tiri, shilin iyo kumi ma haystay tiri. Guriga markaan degay tiri maxaa layga baahan yahay tiri, hooyadee waxay rabtaa bay tiri weli inaan kiradii xagga baxsho, aabee wuxuu rabaa inaan xagga lacagta xagga baxsho. Aniga waxay tiri isla markii walac baan noqday, uur baan ilaahay uu ii yeelay tiri, ilmahaygii maadaama qof weynna waa noqday tiri, da' baa igu sii socotay tiri, oo waxay tiri wax yar baaba ii harsan bay tiri, anigiiba inaan ka faa'iidaysto waarab ilaahay ilmo igu irsaaqay bay tiri, alxamdulilah, culayska waa isaaran yahay tiri, weli lacagti waa kan. Waxay tiri waa iska ooyaa, waa ooyaa, hooyo kuma fahmayso, walaal kuma fahmaayo, aabbaaba ii roon bay tiri, oo marmar i fahmaayay tiriba, oo marmar ii naxariisanaya, wuxuu leeyahay haye idhahayay tiri. Ilmihii waxay tiri way waaweynaadeen, waa gabdho waaweyn, walaalahay waa waaweynaadeen, aabbahay kuwa xagga uu jiray kuwii hore waa waaweynaadeen, kuwa dambe hadda uu haddana uu sii dhadhalayaa, wixii o dhan. Waxay tiri dadkiiba anigaa ka dhex muuqda. Qoraxda soo waxay markay qoraxda soo baxdo waxa kaloo dhan adduunku way qarsoomaan, qoraxda keliya ifta soo maaha. Waxay tiri caruurtiiba anigaa kasoo dhex baxay bay tiri, keligay baa muuqday tiri. Haddii wax la sameynay haye keen, yacni in xaasinimo layla dhaqmaayo oo kale tiri. Maalinta damaa waxaan iri bay tiri xisaab baan lasoo fariistay. Waxay tiri cunugii labaad baan dhalay tiri, cunugii labaad markaan dhalay tiri oo aan rafaaday oo anigii ninkii aan isku rafaadnay oo ileeyahay tiri walaalay anugu reerkaaga intaa kadib anuu reerkaaga ma u dul qaadan karo, ama reerkaaga waad kasoo go'aysaa, ama anaa iisoo go'aysaa reerkaaga dhaqanaysaa, ama reerkaaga sidii ugu xamaalaysaa, haddaad reerkaaga u noqotin anaa labadeedii cunug waa ii dhigaysaa, anaa korsanaya oo ileeyahay tiri. Waxay tiri aniga mar raba inaan gurigayga iska dumiyo, waxay tiri mar raba inaan maxaan ku idhaahdaa reerkaygana inaan isku xumaano, dharigii labada dhinac ka gubtaan noqday tiri. Almuhim waxay tiri muddo kooban baa anoo dhan ku madoobaaday bay tiri, dadku inay lacagta bedesho, dadka intaasaan usoo shaqaynaayo ilaa iyo 98-kii baan usoo shaqaynaayo, intaasoo qof baan Yurub u keenay, intaasoo maxaan ku idhaha noloshooda maanta waa isbedesho, waa shaqaysan karaan, waay ani weli maxaa layga rabaa? Waaba lagu habaarayaaba la taagan, yacni waaba habaar baaba halkaan la ila soo fadhiya, haddaaba dhaqaaqaba habaar baa lay dabagelinaya. Waxaa lay leeyahay adu oolba khayr maada qabin, khayr qabta oolba adigu maada ahayn, ha khayr qabta maada ahayn. Waalidiintana ma aqaan ilmaha baariga u ah ilmaha kale waa uga dhex muuqdaana isira ilmaha marka iyagu baari cunug uu baari u yahay waalidkaas indho kale mala aan gabadhaas hayn. Almuhim gabadhi waxay tiri sheekadii aan kugu daalin bay tiri rumiyaysay sheekadii u socotay bay tiri, ay hawshii u socotay bay tiri, ilaahay wuxuu isiiyey bay tiri afar caruuri isiiyey tiri, ilmihii saddexaad laakiin markaan dhalay bay tiri baan waa intaan soo fariisto waxaan idhi tiri hooyo anuu kira ma bixin karo, naagahan waaweyn ee ku garab taagan ku garab soconaya shaqaysta ha iska bixiyeen kirada, ha bixiyeen guriga kirada ha kaa bixiyeen, iyagu ha iska bixiyeen. Maxaan ku idhaahdaa waayo waxaa laga yaabaa qofka meesha marka uu joogo waxaa jirta meelo laga baxsho lacago oo maaragtay bilaash oo ceera, wadamada qaarna lagama bixiyo qofka inuu yacni wax yar baa la siinaya, iska baaliya, adigu waa inaa iskabtaa baa laleeyahay.
Alxaasil, waxay tiri waa soo jeestay tiri, waxaan iri bay tiri, no, ma bixinaya tiri. Cunuga saddexaad markaan dhalay tiri, kii afaraad markaan dhalayna, waxay tiri waxaan go'aansaday bay tiri ina horta anigu aan, waxay tiri, muraayad baan intaa anoo maalin, waxay tiri, muraayad meesha albaabka muraayad iigu dhignay bay tiri, anoo hormaraya baan dib usoo laabtay bay tiri. Dib markaan usoo laabtay bay tiri, baan waxaan fiiriyey bay tiri wejigaygii. Saa waxaa ii sawirmay bay tiri shaqooyinkii aan ka shaqaynayey, waxaa ii sawirmay bay tiri noloshii aan ku jiray, qabowgii aan ku socday tiri. Waqtigaa waaga aan waddanka imi, waxay tiri, waddanka wuxuu ahaa baraf bay tiri, lama dhaqaaqi karin bay tiri. Waxay tiri labadayda lugood bay tiri iyo gacmahaygaan bay tiri ilaa ay hadda, waxay tiri, mararka qaarkood maraan waxba ka dareemin baa jira, waxba aan ka dareemin bay tiri. Barafkii aan ku shaqaynayo, aan subax walba ku kalahayo, oo habeenkii marmar aan habeennimo aan shaqaynayo. Waxay tiri muraayadii baan saasaan u maray tiri, waa soo noqday tiri, dhac xasuus bay tiri baasasla ii horkeenay tiri wixii shaqooyinkaan qabanayay, wixii lacag isoo galaayay, wixii lacag aan bixinayay, wixii aan reerkayga ku, maxaan ku rahaa, ku masru aan siinayay, wixii aan xagga u kala diraayay, wixii xagga aan u waxaynayay. Go'aan baan qaatay bay tiri. Go'aanka aan qaatay waxa waaye tiri inaan ilmahayga, maadaama hadda afar caruur oo Ilaahay i siiyey, aniga odayaygana aan ku faraxsannahay, caruurtii inaan, maxaan ku irahdaa, ilmaha iigu dambeeya markuu hal sana ii buuxiyo inaan geerash ku tuuro, shaqo aan bilaabo. Shaqadii bilaaban bay tiri, oo halkii sane aan sugaya bay tiri, odaygii ha iga xanuunsaday tiri. Odaygii noo shaqaynayay oo noo dhaqdhaqaaqayay haba xanuunsada rooniye, sariirtaa ii soo fuulay tiri. Odaygii shaqo uu ka shaqaynaya meel dhabarkaa kala baxay tiri, maba shaqayn karaba. Marka system baa la maraa qofka xanuunsan, dhakhtarka dhakhtar, haddana baaritaan, haddana physio waa loo diraa, haddana xaggaa loo diraa. Yacni anaa waxaan ku dhahay, haddii odayga hadduu kaa xanuunsaday, dowladda inay lacag inii bilowda soomahana ina siiso, sida dee lacagaha lasku dadka lagu caawiyo kale. Waxay tiri marka lacag waa lagu siinayo oo odayga markuu odayga maadaama uu shaqayn jiray lacag buu leeyahay oo 50% lacagtii uu shaqayn jiray 100% lama siinaya, 50% baa la siinayaa, oo kiradii iyo noloshii iyo wixii yacni ciriiri nagu ah oo aan ugu filnayn. Isagana waxay tiri lacagaha kale waxaa loo bilaabi karaa oo inuu xanuunsan yahay ah markii xanuunkiisa la hubiyo oo xanuunkiisa la yiraahdo, haa, ninkan waa xanuunsan yahay, waka waka, ma shaqayn karo, bis weeyaan, lacagaha xanuunka ha loo bilaabo. Markaasa xoogaana loo bilaabay. Halkii sano inta lagu jira bay tiri lacagtana la siinaya 50% bay noqotay bay tiri. Kiradii iyo biyihii iyo korontadii iyo wixii markaan kasoo bixiyay tiri, afar cunugoo isku nuugnuugo waxba aan kala weyneyn baa ii joogtay tiri, ma lehay tiri. Habeen habeenada kamid ah waxay tiri gurigii talaagadii waxay noqotay tiri eber eber, wax ku jira ma lehay tiri. Xaggaan fiiri, waxba ma yaalaan. Xaggaan fiiri, waxba ma yaalaan. Waayo waxay tiri anuu intaasoo soo shaqaysanaya, laakiin wixii aan soo shaqaysanayay tiri faamiligeygaan soo geliyay tiri. Odagayga wuxuu shaqaynayeen waxay tiri isagaan kasii qaadaya oon sii siinayay tiri, oon aabbahay baan kasii biilaya oo ilmihiisaan kasii biilaya oo maxay tiri kana markii 2 bilood la joogaba naakeen 300 keen, 200 keen baa leeleeyahay tiri. Kuwa waddanka ila joogay baa, maxaan ku rahdaa, maamadii caruurtii kale iiga qaadaysaa bay tiri. Waryaan inagu daalina, waxay tiri talaagadii eber bay tiri. Odaygii halkaanuu ii jiifaa, lacagtii biilka waa naga dhimaata, bangigii zero zero wuu marayaa. Waxay tiri xaggii xaggaan firi, waxbaan waayay tiri. Hooyaan waca, hooyo, biilkaa iga biilka waa naga go-an yahay, inaad biil iisoo tuurtaan rabaa, bal 100 iyo ama wax iisoo tuur ama $200 wax iisoo tuur. Qosaba intay hooyadii la dhacda waxay tiri bay tiri, maadaa biilkaa go-an yahay? Naagtii sidaan ugaa u shaqayn jirtay naa lacag waa haysataaye. Hooyadii waxayba aaminsantahay tiri inaa lacag, waxay tiri, sanaaduuq aan haysta ilaa naag shaq yacni lama xisaabin karo lacagta aan shaqaynayo, aan dirayo, aan siinaya tiri, wax la xisaabin kara ma ahay tiri. Waxay tiri waxaan ahay bay tiri qof aan gadaalba wax ula harayna, wixii ay shaqaysaba sii gudbinaysay tiri. Sidee marka ani beri ii sadaqaysa markaan ku iraado waxba ma haysto, anigoo intaas bixinayay, se ii sadaqaysaa? Cid ku sadaqaysa ma jirto. Laakiin waxay tiri anigu Ilaahay baa ii jeeday tiri, shilin lama hali jirto. Wixii aan helo waalidka iyo walaalahay waxay tiri ayaan ku maaleyn jiray, ku meereyn jiray tiri, shilin ma reeban jiray mitir ruumiye. Hooyaday intay qosasho bay tiri, waxay tiri, yaa soo yaaca, soo yaaca, maxaa tiri gabaray? 200 iyo 101 ay deemiye. Haa, inuu ninku xanuunsanayana waxay tiri waa ogtaa hooye, na lacag waa haysataaye, naagti saan ogaa u shaqaynaysa, wixii lacagaan ogaa bixinaysay oo lacagtaa uga daadaadanaysay, lacag waa haystaaye, eedo lacagaha meelaha gelgelisay soo baxso, isticmaal lacagtaada, aan lacagaha i weydiinayno, shilin lacaga ma hayaan, maba hayaba hooyo, lacag ma hayo, hooyo, lacag ma haysto, ma lacag ma hayo, iga tabay aan lacag ma haysto, ar walaalahay waday wax ku siinayaan weydiiso heblaayo heblaayo. Waxay tiri waa qaracma bay tiri, Ciil bay tiri, waa ciishooday tiri, waa ciishooday. Dee ciil muxuu ii tarayaa bay tiri. Walaalahey baan wacay tiri, mid baan wacay bay tiri. Waxaan idhi, walaale, wax ii soo dir. Waxba mahaya igu tiri walaalo, aniga waxba mahayaba. Adu waxay tiri markaan hooyo wacay waxba aan ka waayay tiri, oo mid walaashay wacay waxba aan ka waayay tiri, oo mid kaloo walaashay wacay igu tiri isug brito aan ku heli karaa, hadda lacag ma haysta, beriyaa mushaarka la iisoo diraya, lacag hadda bangigayga eber waaye. Baan waxa wacay tiri mid wiil ahaa yaraa bay tiri. Wiilasha gabdho waa ka naxariis badan yihiin. Kiibaa wuxuu igu yiri bay tiri, isug abaay, anaa kuu soo diraaye. Show isagun lacag ma haysan bay tiri. Saaxiibkiisu isagan sii wacay, uu yiri, niyo waxaa rabaa inaa iisoo dirtid lacag yar. Saaxiibkii wax yar kasoo baa usoo diray, wixii yaraa buu iisoo diray. Weliba isaga iima soo dirinay, saaxiibkiisa aniga iisoo diro, lasoo siiyey, maxaan ku rahdaa, bangiga lasoo siiyey oo aniga iisoo diray. Markaas waxaan dhahay, war heer bangigaagi maan, xagee lacagtan? Abaay, waxba ma haysanine, hebel saaxiibkii lacagtaan dhahay iisoo dir, deen waay, anaa siin doono. Waxay ti waa iska ooyey tiri, wabaa, waxay ti waa iska ooyey tiri. Gabdhihii lacagtahay, hooyadeeda lacagta haysay tiri, oo aan maanta u baahday tiri, oo ilmihii iga caan la-yihiin bay tiri, oo maxay tiri talaagadii wax talaagadii shilin xabad rootiya is igu jirin bay tiri, ii deeriyey tiri, igu qosqoslay. Isaguna waxay tiri deen buu ii raadiyey tiri. Wiilasha marka gabdhaha inay ka naxariis badan yihiin halkaas inaga soo baxaysaa. Shaqa iskuma laha wiil gabar, shaqa iskuma laha. Alxamuum, waxay tiri odaygii wuu iska xanuunsaday tiri, sidii uu iskaga xanuunsanaa bay tiri. Hal sana kadib baa la joogay tiri, sidii baan iskaga rafaadaynay tiri. Sanadkii waa rafaadnay, biilkii marna iga go-ee tiri, marna waa baxaabay tiri. Isaga xataa ilmihii ma looga tegi karo, labadii guriga joogtay, laba waxay aadaan meel yaroo xataana, labada kale guriga joogaan. Waxay tiri isaga xataa loogama tegi karo, foorarka iyo wixii o dhan baa dhibaaya tiri. Isaga wuxuu iiga baahan yahay tiri daryeel. Markii la geynayo waxay tiri fiisioga inaa anigu gaariga ku qaado, waa inaa anigu soo celiyo, waa ilmihii kale wax ii caawinayo, wax ii albaabka iiga soo galaayo, wax ii imaanayo. Hadday u badato hooyadeeda, naasaaka seetiin, ma fiican tihiin? 2 maalmood markaan joogo bay mar isoo dhahaysaa bay tiri. Dee ii gabdhaha walaalahay marmar, ma fiican tahay balaayo? Haa, haye, bis kaala aan ku caawinayo, xaaladeeda ujeedaan, de odayga waa iga xanuunsan yahay, aniga waay kana ma jirtay tiri. Anna waxay tiri naag waxa ay bay tiri 98 soo gashay qurbo, ad adeeg ba waxay tiri, ad adeeg aniga dhanba waxay tiri baraf saan ugu dhex jira, baraf baan noqday tiri. Waa boodaa, dhexdaan xirtay bay tiri. Ilmahaygi waxay tiri iyo odagayga dhexdaan u xirtay tiri. Odagayga fiisiyoge kasoo celi, gaajadaada shib dheh. Wiilka walaalkay maalinta lacagteer ii soo bariyey wax ka dambeeye wax ma weydiisan bay tiri. Caanaha ilmaha biyo ugu dar waxay tiri, kan samee bal qof Yurub joogay tiri, ilmihii caana biyo ugu daraa weligaa maaragtay tiri. Heerkaasa ruumiya lacag iga soo gaartay tiri, anigu aan shaqaystay oo aan shaqaynayay tiri, intaasoo 20 sano aan shaqaynayay tiri ama ka badan ayaa waxaa iga soo gaaray tiri, rafaadkaa iga soo gaaray tiri. Oohin dhamaystay, waa rafaad dhamaystay, waa silic dhamaystay. Hawsha waxay tiri sheekada gadaal bay ka macaanaan doontahay. Waxay tiri adduun waa baxay bay tiri, ilmihii iskuul baan geystay, odaygii waa iska xanuunsay, laakiin sidii hore waa dhaamaa, waa socsocon karaa, wuu dhaqdhaqaaqi karaa, laakiin shaqo ma qaban karo, shaqo ma qaban karo. Waxaa la yidhi shaqo waa laga fariisiiyey, xogaagiisaa la siiya. Dhexdaa xirtay tiri, shaqadeedii aan bilaabay tiri. Ilmaha iskuulka isaa kasoo kaxeeya, ilmaha isaa iskuulka geeya, isaga wax noo karkariya, shaqaan jafay bay tiri. Heblaayadii la yaqaanay baan kusoo noqday tiri. Waxay tiri dhexdaa intaan saa u xirtay tiri, oo kuwa buuda xirtay bay tiri, baan waxaan dhahay bay tiri, tolaay yaa wixii hore waa ku dhaafayna, maanta yay ku dhaafin. Marka waxay tiri muraayadii maalintaan isku fiiriyey ee hormaraayay tiri, nolosheedii oo dhan ee hormaraysay tiri, nolosheedii, shaqadii aan shaqaystay iyo noloshii aan ku jiray iyo wixii aan lacagtii intii la akeed aan shaqeeyey calculator haddaan u qaatay, waxay tiri waxay noqotay tiri lacagtii aan shaqeeyey maalintaas ilaa iyo maalinta shaqada aan joojiyey tiri, yacni taajirad tujaarta waddanka baan ka mid noqon lahaa bay tiri, ama u dhowaan lahaa bay tiri. Muuqaalkii lee tusay tiri, ama Ilaahay uu igaransiiyey tiri, ishaaradaas la ii ishaaray tiri, oo muraayadaas maskaxdeeda layga dhex tusay tiri, baa ilaa iyo maalintan aan dhexda xirtay tiri maskaxdeeda ka dhex guuxaysay tiri, iyo go'aanka maalintaas aan xasuustay wixii aan hore u sameeyey inaan dib ugu noqon bay tiri. Shaqadeedan bilaabay bay tiri, lacag badan baana soo gashay tiri. Lacagteydii waxaan go'aan ku gaaray bay tiri ruumiyay inaan ilmahayga, hooyadays wax uma qaban haa, soo walaalay wax uma qaban haa, aabbe intaan tari kari sooma tarin haa, amaa leeleeyahay caasiyaa tahay maya, amaa leeleeyahay reerkeeda wax uma tarin maya, soo intaas aan soo noolaa reerka uma soo xamaalayn haa, soo iyagu saa iima gelin haa, waajibkayga anigu waa kasoo baxay, laakiin iyagu waajibkoodii kama soo bixin, soo maahan haa. Haddaan ka warran maanta aan caruurtayda iyo naftayda aan ka fakero. Waxay tiri safetin waa maalintii igu horreysa oo aan bilaabay tiri safetin naftayda aan u save garaysanayo After, bay tiri, dhowr iyo toban sano kadib. Waa savingkii aan bilaabay inaan nafteeda wax u save garaysto, inaan nafteeda anigu wax u dhigto, inaan anigu intaan shaqaysto. Who are you, aan isdhahay tiri. Who are you? Maxaa ka noosha horta nolosha? Beri shalayto ilmahaaga caanin biyo maskugu soo darta, haa, berina dalac bilaash ilmahaaga ha u karinin. Waayo, waxay tiri, naf laguma xisaabtami karo. Ninkii dhammaan aan ku xisaabtamayay tiri, oo aan guursada bay tiri, oo maxaan kula Ilaahay awlaada iga siiya noo shaqaynayay, halkaana iisoo seexday tiri, anna shilin mahayay tiri. Marka waxay tiri taariikhdaasaa, waxay tiri, aniga isoo martay, waxayna iga soo martay tiri dhinaca dhaqaalaha. Gabadhan abaayo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida quruxda badanee noola soo wadaagtay, sida quruxda badanee noogu soo faahfaahisay. Nolosha waxay ku tusaysaa marka naftaada inaad number one ka dhigtid meel walba adduunka aad joogtid. Naftaada markaa number one ka dhigtid, xataa haddii aad waalidkaa ka fakeraysid, adigana iska faker. Haddaa walaalaha ka fakeraysid, haddaa ilmahaaga ka fakeraysid, adigana iska faker. Adiga haddaad iska saartid positionkii dhammaa oo adiga haddaad iska saartid, sida gabadhan abaayo kale, ayaad waxaa kusoo dhacaysaa meel cidlo ah, meel bannaan baa kusoo dhacaysaa. Markaasaad beri ka shalaynaysaa. Waalidkan waxa la siin lama dhahayo. Waalidka wixii aad u awoodo sii, walaalaha waxaad u awoodo sii, adigana naftaada walaal number one ka dhig. Naftaada walaal ka feker. Ilmahaaga haddaad adigu aadan ka fekerin, ilmaha beri aad mas-uulka ka noqonaysid, dadku isku wada mid maahan, isku wada naxariis maahan. Waxaa laga yaabaa gabadha booska ay joogto gabdho badan oo joogo waalidkood inay iyaguna u naxariisteen markooda, ay wax siiyeen baa dhici karto. Laakiin gabadhan saanaa ku dhacday. Waalidkay maba aaminsana bay tiri inaan waxba aan haysaninba. Waxay aaminsan yihiin Donald Trump gabadhiisa inaan ahay. Donald Trump mu ahaa ninkan Maraykanka haysta, gabadhiisanaan ahay bay aaminsan yihiin. Yacni tusaale waaye. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waa mahadsantaha walaashay qurux, adigana aad u mahadsantaha. Halkan Snapchatka inii soo saari doona hadduu Ilaha idmo. Snapchatkaas wixii qiso ah halkaas iigu soo qora, haddii kale comment iigu soo qora. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Intaa iyo video kale oo lamida aan kulmi doono, waxaan inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.